Ka waran haddii hal qalin uu awood u yeesho inuu wax kasta oo aad sawirto ka dhigo kuwo dhab noqda? Ma waxaad sawiri lahayd dahab, qasriyo iyo hanti aan dhammaad lahayn? Mise waxaad u adeegsan lahayd in aad dadka ku caawiso? Beri waxaa jiri jirtay magaalo yar oo la oran jiray Baabil. Magaaladaas waxaa ku noolaa nin farshaxan yaqaan oo la oran jiray Cali. Cali wuxuu ahaa rinjiile iyo sawir-qaade aad u hibo badan. Sawiradiisu waxay ahaayeen kuwo dhab u eg, ilaa dadka qaarkeed ay u malaynayeen inay yihiin waxyaalo run ah. Wuxuu sawiri jiray wejiyada dadka taajiriinta ah, wuxuuna ka heli jiray lacag fiican. Meel kasta uu tago, wuxuu garabka ku qaadan jiray looxiisa sawirka iyo qalimadiisii. Mararka qaar wuxuu fadhiisan jiray bannaanka, isagoo sawiraya qorax dhaca, miraha geedaha iyo dadka. Wax kasta uu sawiro waxay u ekaan jireen kuwo dhab ah. Laakiin muddo kadib, maadaama magaalada Baabil ay ahayd magaalo yar, dadkii u baahnaa sawiradiisa way yaraadeen, shaqadiina way istaagtay. Calina wuxuu bilaabay inuu lacag waayo. Maalin kasta waxa uu tegi jiray webiga agtiisa oo uu ku yiilay geed aad u qurux badan. Geedkaas ayuu aad u jeclaa, wuxuuna sawiray boqolaal jeer. Inta uu sawirayo ayuu la hadli jiray geedka hadal kaftan leh. "Waryaa geedow, caleemahaaga soo daadi, sawirka ha ii qurxoonaadee." Isagu wuxuu u haystaa inuu geedka maqlayo, balse waxa aanu ogeyn in geedka dushiisa ay ku nooleed gabar yar oo sixirley ah oo la oran jiray Bikle. Bikle waxay jecleed Cali iyo sawiradiisa, waxayna si qarsoodi ah u dhagaysan jirtay hadalladiisa. Maalin maalmaha ka mid ah, Cali isagoo murugaysan ayuu yidhi, "Wax shaqo ah magaalada kuma harin, waxaa laga yaabaa inaan ka guuro inkastoo ay tani tahay halkii aan ku dhashay. Waxaan aqaan oo keliya sawirada." Markii uu baxay, Bikle aad ayay u murugootay. "Ma doonayo inuu naga tago, waa nin wanaagsan oo daacad ah, sideen u caawin karaa?" Waxay habeenkii oo dhan ku mashquulsanayd hadiyad gaar ah. Subaxdii markuu waaga baryay, waxay dhammaystirtay qalin aad u qurux badan oo dhalaalaya, kaas oo lahaa awood sixir. Midaan ayaa Cali caawin doonto. Galabtii markii Cali yimid geedkii u jeclaa, wuxuu arkay qalinkii oo dul saaran dhagax. "Waa maxay qalinkan quruxda badan? Laakiin ma qaadan karo, waxaa laga yaabaa inuu qof leeyahay." Wuu iskaga tagay isagoo aan taaban. Maalintii xigtay ayuu mar kale yimid. Wuxuu arkay qalinkii oo isla halkiisii yaala. Haddii uu weli halkan yaalo, waxaa laga yaabaa inaysan cidna lahayn. Markaas ayuu qaaday si uu u tijaabiyo. Wuxuu sawiray caleen yar. Isla markiiba caleentii waxay isku beddeshay caleen dhab ah. Cali wuu yaabay, "Miyaan riyoonayaa?" Markaas ayuu waxa uu sawiray tufaax, isna wuxuu isku beddelay tufaax dhab ah. Haddaba kani waa qalin sixir ah. Farxaddiisu xad dhaaf ayay noqotay, gurigiisa ayuuna u cararay. Markii uu guriga yimid, wuxuu isku dayay inuu sawiro cambe, laakiin isagoo degdegaya wuxuu sameeyey sawir aan dhammaystirnayn, waxba ma dhicin. Markaas ayuu is dejiyey, si taxaddar leh ayuu u sawiray cambihii. Isla markiiba cambihii wuxuu noqday mid dhab ah. Calina wuxuu fahmay sirta qalinka. Qalinku wuxuu shaqaynayaa oo keliya marka sawirka si tartiib oo xirfad leh loo sawiro. Waxa aanu ogeyn in Bixel ay si ula kac ah sidaas uga dhigtay, sababtoo ah magaalada oo dhan isaga oo keliya ayaa awood u lahaa inuu sawiro sawiro qurux badan oo dhab ah. Maalmo gudahood Cali wuxuu sawiray cuntooyin macaan, ubaxyo cusub, dhar qurux badan iyo alaabo badan oo uu u baahnaa. Noloshiisa aad bay isku beddeshay. Laakiin maalin ayuu is yidhi, "Wax walba waan helay, maxaan hadda sameeyaa?" Kadib ayuu go'aansaday inuu dadka magaalada caawiyo. Markii hore cidna ma rumaysan. "Cali, maanta sheekooyin khiyaali ayaa noo wadaa." Laakiin si uu u tuso runta, wuxuu saaxiibkiis u sawiray cagaf uu muddo dheer u baahnaa. Markii sawirku dhammaaday, cagaf dhab ah ayaa hortooda ka soo muuqday. Dadkii oo dhan way yaabeen, waxayna ogaadeen in Cali run sheegay. Tani iyo maalintaas Cali waxa uu dadka u sawiri jiray wax kasta oo ay si dhab ah ugu baahnaayeen. Dadka magaalada Baabil waxay ahaayeen dad wanaagsan oo aan damac badnayn. Waxay codsan jireen oo keliya wax ay noloshooda u baahnaayeen. Maalin ayaa nin dalxiise ah yimid magaalada. Markuu arkay dadka oo wada faraxsan ayuu la yaabay. Kadib wuxuu maqlay sheekada qalinka sixirka. Ninkaas wuxuu ahaa nin damac badan. Wuxuu si qarsoodi ah u afduubtay Cali. "Degdeg ii sawir dahab iyo dhagaxyo qaali ah." Cali cabsi darteed wuu gariiray. Halkii uu dahab sawir lahaa, wuxuu sawiray dhagax caadi ah. Ninkii wuu xanaaqay. "Haddii aadan sawiri karin, aniga ayaa sawirayo." Laakiin isaga wax sawir ah ma aqoon. Wuxuu isku dayay inuu sawiro silsilad dahab ah. Halkii silsilad ka soo bixi lahayd, waxaa soo baxay abeeso weyn oo dhalaalaysa. Ninkii wuu argaxay, wuuna cararay. Intuu uu mashquulsanaa, Cali wuu isdejiyey, wuxuuna sawiray shabaq weyn. Shabaqii ayaa isla markiiba noqday mid dhab ah. Ninkii shabaqii gudihiisa ayuu ku dhacay. Markii abeesada baxday, Cali wuxuu u yeeray booliska, wuxuuna uga waramay wixii dhacay. Boolisku waxay xireen ninkii damac badnaa. Dadkii magaaladu waxay ku ammaaneen Cali geesinimadiisa iyo deganaantiisa. Laakiin Cali wuxuu bartay cashir aad u weyn. Wuxuu fahmay in awood weyn.
Ay sidoo kale keeni karto khatar weyn, islamarkaana aysan wanaagsanayn inuu qofku wax walba helo isagoo aan dadaal gelin. Sidaa darteed wuxuu go'aansaday in qalinka sixirku ku duugo isla dhagaxii uu ka helay geedka uu jeclaa agtiisa.